Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, odayaasha iyo waxgaradka iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay tacsi tiiraanye u direen eheladii, qaraabadii iyo bahda dhakhaatiirta uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Dhaktar Maxamed Xasan Dirir oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain.
Raajicuun. Allah u naxariisto maanta dhakhtarkii weynaaye Maxamed Xasan Dirir maanta gurido Ingiriiska. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii sabriya iibaan. Kolley nin wuxuu ahaa dee ku fiican halaaqda diinta iyo mataqaana aad ugu fiican buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taxseenaynaa ehelkii, qaraabadii, carruurtiisii. Waxaan leenahay sabriya iibaan.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa Dr Maxamed Xasan Dirir oo xalay ku geeriyooday magaalada London. Xaaskii iyo eheladii iyo dhammaan asxaabtii o dhan waxaan halkan uga diraynaa samir iyo iimaan baanu leenahay. Waxaan Ilaahayna uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Allah u naxariisto dhakhtarkii weynaaye Maxamed Xasan Dirir oo ku dhintay Ingiriiska. Dhakhtar weyn buu ahaayoo Soomaalida dhul badan ka soo shaqeeyey. Dabadeedna Cumaan buu ku raagay oo in badan joogay. Dabadeed Somaliland buu yimiday, iskuduwaha caafimaadka ee Alxayaad buu noqday. Iminkana wuxuu ku dhintay reerkiisii iyo carruurtiisa oo joogta Ingiriiska ayuu tegey, halkiibuu ajalkii ku helay. Allah u naxariisto ubadkiisa iyo ooridiisa iyo reerkiisa, samiriya iibaan Allah ka siiyo. Allah u naxariisto. Intaa waan ku tacsiyaynaynaa intii u dhoweyd iyo dadkii eheladiisii ahayd iyaan ka tacsiyaynaynaa. Allah u naxariisto.
Waxaan ku tacsiyaynaynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xasan, Dhakhtar Maxamed Xasan Dirir oo ku dhintay muxuu ahaa London shalay, xalay toole 12-kii. Waxaana uu ku dhashay Boorama. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ahaa Camuud Boora ayuu ahaa. Wuxuu jaamacaddiisa tegey Hindiya, tu kalena iyadana dibaddana uu tegey. Wuxuu ahaa iskuduwihii gobolada Waqooyi Galbeed ee wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ahaa iskuduwihii gobolada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Allah u naxariistee. Dambayntii imika wuxuu ahaa agaasimaha Alxayaad, dhakhtarka Alxayaad ee Camuud Foundation. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaan eheladii Somaliland, Soomaaliya dhammaantoodba Allaha ka siiyo, annagana Ilaahay naga siiyo, eheladiina ka siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wuxuu ahaa marxuumkaasi nin muxuu ahaayey aad iyo aad muddo karu ah oo dadkuna ka nabad galeen, oo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa nin xagga diinta iyo ehelkaba u fiican buu ahaa. Waxaana leenahay dhammaantayo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo sidaa u dhan yahay. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa dhakhtarkii weynaa, dhakhtarkii Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Xasan Dirir, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Ehelkii iyo qaraabadii waxaan leenahay sabir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Ilaahay waxa weeyaan Allah u naxariisto, dembi dhaaf baan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan tacsida waa laga soo sheekay taariikhdiisii. Nin Soomaaliyeed buu ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu ka tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkii, xaaskii, caruurtii. Samir iyo iimaan baan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ku dhintay waddanka Ingiriiska ayaan ku dhintay. Maxamed Xasan Dirir hadduu qofuuni aqoon u lahaa, qofka ugu dhow baan anugu ahay. Maxaa yeelay malcaamadaan wada gallay, dugsigii hoose dhexe baan yaan wada gallay, intii dambena aqoon dheeraad yaan u lahaa. Anigu waxaan aad ugu ammaanayaa addoon wuxuu ahaa naxariis badan oo qof waliba oo ka markhaati kacayo xagga naxariista. Wuxuu ka shaqeeyey dhakhtarka Hargeysaadi siduu ka ahaa 82-kii ilaa 83-kii. Baydhabo wuu ka shaqeeyey, Muqdishona wuu ka shaqeeyey intaan anigu ogahay. Markii dambena wuxuu ku raagay gobolka waddanka Cumaan ayuu ku raagay, magaalada gobolka Nazwa la yidhaa ayuu isuduwe ka ahaa. Halka aan ku booqday anigu waan ugu tegey waqtigaa 97-kii aan ugu tegey. Maxamed Xasan Dirir nin aad u naxariis badan baa. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala naxariistii siduu dadka masaakiinta u ahaa iyo dadka bukaanka ee bukaan socodka ah u ahaa Yaa maxay haydeen, Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii Faaysa Xasan iyo caruurtii uu ka tegey, dhammaan dadkii ehlada ahaa, in Ilaahay Janatulfirdows ka waraabiyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.